Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland ayaa booqday deegaanada Sool Joogto, Meygaagle iyo Kalshaale ee gobolka Cayn. Waxaa warbixintan halkaasi inooga soo diray wariyaheena Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Muddooyinka u dambeeyey magaalada Buuhoodle waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, kuwaasi oo arrimo shaqo u joogay deegaanka. Wasiiradan ayaa maanta u ambabaxay deegaanada Sool Joogta iyo Meygaagle, waxaana hogaaminayay wasiirka qorsheynta Puntland Axmed Ibraahim Cawaale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Ibraahim Cawaale oo ka warbixiyay safaradan ay ku gaareen deegaanada Sool Joogto, Meygaagle iyo Kalshaale.
Halkaan aan joogno waxa weeye waa Meygaagle. Halkaana waxa weeye waa meel taariikh leh, waa meeshii dagaalka uu ka dhacay, waa meeshii uu dagaalka ka dhacay, waa meeshii la isku laayay, waa meel dad badan ay ku dhinteen. Dadka hadda aad arkaysaan, aada u jeedaan tuuladan iyo waxaan oo dhan, dagaal baa ka socda. Meelahan meyd baa yaalay ku yaala magaalada Soo Joogto. Iskuulkan waxaa dhisay wasaaradda waxbarashada ee Puntland, waxaana qarashkeeda bixiyey UNICEF. Waxaa loogu talagalay iskuulka hoose ee magaalada Soo Joogto. Iskuulkan markii la qalabeeyey oo wax kasta loo dhamaystiray, dagaaladii colaadeed ee ka dhacday ayaa baabi'iyey oo wixii yaalay, miisaskii iyo sabuuradihii iyo wixii oo dhan waa la billiqaystay. Iskuulkiina hadda waad u jeedaan sida uu yahay. Waxa waaye waxa ka muuqda dhibaato iyo dayactir la'aan waad u jeedaan. Iskuulkan waxaa dhigtaa iskuulka hoose iyo iskuulka dhexe iyo iskuulka saraba, saddexdaaba way dhigtaan. Maxaa la sameeyaa? Ardayda waa la kala jeediyaa. Waxa waaye because meel kale oo la aado ma jirto. Waxa weeye iskuulaadkii waa la lama daayactirin, masquulihii waa la jejebiyey, miisaskii waa la jejebiyey, sabuurada ma leh, waxba ma leh. Wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanaynaa inay iskuulkan la daayactiro lana dhiso iskuul qolal kale, 5 qol ilaa 6 qol oo ardayda ay ku dhigato. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad xasuusinaynaa wasaaradda waxbarashada halkan ardayda dhigata iyo magaaladanba inay si
Marka waxbarashada waxaad odayga wadaadka ninkaa wasiirkan ka maqlayay waxyaalaha idinku maaragtay idinku baahida hadda taagan inaad ka hadashaan. Waxyaalaha hadda baahida noogu badan ee hadda taagan haddii wax laga qabanayo, caafimaadka ugu horreeya. Caafimaadkana meel loo dhaafo waxa weeye waxa keliya ee maaragtay nolosha koowaad weeyaan ee lasoo qaato. Waxaa noogu xigaa waxbarasho, waxaa saddexaaysa xagga biyaha. Meeshani waa oomane, baraag mooyaane wax kale ma leh. Baraagtuna hadda waa wada go'an yihin. Marka waxqabad wixii loo baahdo ee naloo socdo, saddexaasaa haddii la helayo ugu baahi badan. Xaggan warbixinta wixii kale ee deegaanka guddoomiyaha idin siiyey, ragna waa u dambeeya hadalkan. Anu waxaan jeclay inaan hadalka
Ay la disraan baahiyaha ka jirta iyo waxa lagu qabo iyo waxa ku nool ma aha. Waa meel mujtamaca joogaa Ilaahay uu joogo iyo daatadiisa iyo maqsadkiisa iyo waxa uu haysto. Markaan intaa ka gudbo, waxyaabo badan baa kula kulmay dadka dhulka ku nool. Abaar baa la kulantay, colaad baa la kulantay, waxyaabo badan oo kala gegedisan oo mujtamaca dhiba oo qax keenay oo.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, SBC, Buuhoodle.